Haddaan isxaqirayn oo madaxweynaheedii, madaxweyne ku-xigeenkeedii, wasiiradeedii, dastuurkeedii, cashuuraheedii, nidaamkeedii dowladnimo, wixeedii hore dhamaystiran, kula awooda, kula nidaama, kula qorsha. Taasi waa xaggeeda. Haddana niyahow, marka si loo eego, horta wax weyn baa khaldamay. Khaladkiinaad qofka biniaadmiga waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Marka horta markan waa maraanu garan weyne ahaydoo iminkana gaari mayno, runbaa fiican.
Marka walaalow, soo
Labadaas horta in laisxaqiro maaha. Dee inaad haa, dee qof caqliga saliimka saasuu sheegayaa, laakiin indha la'aantii berigii hore lagu socday iyo systemka dadkunoo system nala leh oo nidaam lala leh oona jecel oona wax isku darsanay ayaynu system walba lahayn. Falastiin baa tii, noocan baa tii, wixii maanta way fogaadeen. Ha may walaalan kuu dhameeyo. Marka horta waxaan ka hadlayaa uun khaladku wuu jiraa, khaladkuna horta waa laga yimi. Maanta khalad la saxaa meesha ma yaalo, run baa fiican moogte. Nin walbaaba inuu meeshiisa ku nabadgalo waa muhiim, laakiin sidii loo kala nabadgeli lahaa baa daba meeshii mashaakil weyn ka taagayay. Qoladaasna xoolo dhaqatay leeyihiin, dad deegaankiiya, qoladana sidoo kale xoolo dhaqata deegaankii waa meelaha iska soo galaan. Meeshana furin ba noqotay. Dhiyahow, waxayba aniga iila muuqataaba hadday sidaan kusii socoto dowlado ajaaniba in lasoo kala dhex dhigi doono, United Nations soo qori doonto. Waaba siday ku socoto, runtu waa intaa ta lagu kala badbaadayana horta waa taa. Laakiin dadkii isa soo eegaya meeshan aana dhacday qabiil godobaa jiray, mahadhaa dhacday, waxaasoo dhan. Marka sistamada noocaas marka hadday meesha taagan yihiin, deniyo xal kale oo meesha lagu kala badbaadi karaya horta ma jirto. Laakiin waxa weeyaan runta marka la eegayo, awood haddii noqoto waa same authority, waa dad isku awooda, isku nidaama, nin ninka baqanaya ma jiro. Weliba xaggaas waxay yidhahdaan inta badan, warniyahow, maxaanu ninka haysanaa, dhulkaygana leedihiin. Yacni waa dad garnaqsanaya. Marka iyadoon la isindhatireen qofka biniaad ummadda, ummad waxay ummad ku tahay inay isqabato, runtana la isku sheegto. Marka runtii waa dadku waa inay dad waaqiciyo noqdaan. War nidaamkaas aad baan usoo dhaweynayaa, wax meesha ku jabana ma jiro dadka, laakiin siyaasad baa dhabarka ka riixayso. Anigu waan aaminsanay ninka Cabdikariim markan uu leeyahay aniga waan naga gacanta waan nagaga gardarnaa, waayo siyaasadda meesha taal baan arkanaa. Meeshan foyd baa jira oo codayn baa jirto, ololaa jiro, ka siyaasadaha meeshan soo galay aan ognahay oo dhabarka ka riixaya.
Inaadeer dal xoreeyo kelmadda. Ha, inaadeer kelmaddaasaan kugu darsanayaa isugu. Ilmaadeerayaalow, waxaa nalagaga qaldan yahay haddaan indhaha la yska tiray. Dagaalkii gobolka Sool wixii uu ku bilowday waa la ogaa. Dadka iyagii markay mudaharaadayeen dad baa nalaga laayay, meel lagu sheego male. Markii dadka iyaga soo bannaan baxeen oo yidhahdeen dad baa nalaga laayeen, iyagiina waa la laayay. Reer Sheekh Isxaaq halkaa jooga, gaal iyo islaamba waa arkayay, oday iyo islaamba waxay isku raacsanaayeen in annaga weerarna lagu soo qaado oo cadowna loo arko, oo ismadayadii halkaa la ijaafeeyey oo la yidhi ma imaan karaan. Iyo si ilaa ay maanta waxay ku doodaan ina Muuse Biixi iyana taani baa soo daayay dad cadowa. Garaadada inuu soo daayo ma ahayn bay meel walba kaga leeyihin. Hadda waa raggii dhulka u dhashay. Marka mararka qaarkood waxaan isnacaa dad waalan oo maskaxdu foorarto baad la dagaalamaysaa, sababtoo ah isma qabtaan baad isdhihi kartaa. Waay hadday caqli leeyihiin reere guryahooda cidna naga hor eeg. Maalin walba inaad guri reer leeyahay aad ku soo orodid oo waxaad ilaa iminka ku dhimanaysa aadan garanayn, ma garan karaan. Boqolaal kun oo qof baa kaga dhintay oo maanta lafahoodii aanu duurkayaan. Maxay ku dhimanayaan? Bal waayahay, dadkan ma dad iska xoolaa oo iska dhimanaya? Waa maya. Marka horta waxa weeye runtu waxay tahay dad isqabta meesha ma joogaan. Waayo qaar baa caqli u noqon lahaa oo dhihi lahaa, war reerkaas waa ina daayey, Soomaaliyaba waa ka baxnay, inaguna halkaas ka tagnay, in banaanka ka joogno. Maamulkeena inta inoo soo hadhay maamulano muxuu sameeyey marka waa bal intaasaan yaa.
Dal xoreeyo Somaliland baa Dal xoreeyo Somaliland baa tahay inaadeen.
Bal inaadan aan dhammaynayso waayahay.
Weliba hay eeg.
Ya.
Inaadan intaasaan dhamayn wardi ba inaadan intaasaan dhamaynaya isugu waa dal xoreeya waan siinayaa, kelmadaasaan rabaa inaan dhaho.
Su'aal bay weydiisay naftigeeda, ku soco, ku soco.
Waaya inaadan maca waaya. Haddaba dhibta jirta waxa weeye iyadoo halkaa ay taagan tahay hadda kuwan meeshan la leeyahay waa ay dagaalamayaan, ma buqahooda imaan karaan, ma meegaaglay joogi karaan, ma bahalkeeday joogi karaan? Laakiin arrinka saxda ah ee jira waxa weeye deegaanadaas ilaa iyo 94kii dad nabaday ku noolaayeen. Wixii 94 ka dambeeyey dhowr iyo 30 sano xabad aagooda kama dhicin. Koonfurta Soomaaliya oo laysku cunay oo waxa weeye reerba reer ku duulay ma ay ahayn halkan.
Marka waxaad moodaysaa ina Biixigii jabay ee ciidamadiisu soo jabay, markuu wax kala garan waayay inuu yidhi niman madani oo maleeshiyaadaan taageerayaa, nimankaasu dhaqaale siin jiray. Kabacdina aanooyin bay bilaabeen. Aanadani iyaga ka bilaabatay, annagu ma aanan taaban cidna, annaguna waxba taaban oo ninkaas jooga bay bilaabeen. Xaq waxaanu leenahay marka dadka iyaga reer miyiga inaanu difaacno. Qofka dhahaya maanta annaga nagu eedaynayo la dhiig islaam, dhiigga islaamku waa xalaal haddii lagaa qaldan yahay inaad naftaada iyo deegaankaaga difaac waa sax. Wayna qaldan yihiin, waana laga qaldan yahay. Annagu waxa la yidhahda laan ma naqaanin, goonigoosad ma nihin, ummad Soomaaliyeed oo halkaa degan baanu nahay. Ciddii noogu timaado way naga qaldan tahay. Hadal caato waa liid. Annagu ma laan baanu naqaana? Maya, ina Biixiyo waxaasi ma kala naqaanin. Waa intaa. Haddaba marka fidmadani maxay tahay? Kuwa marka dhibkan soo hurinaya waa inay guryahooda ka dareemaan oo aanu intaan maalin walba u tagno dadka laynaa oo weerarnaa. Markaa marka dambe xal baa imaanaya, marka dambe xal waafiya imaanaya oo cid walba inay gurigeeda ku nabad gasho, taasaa imaanaya. Laakiin markan hadda la baqbaqleeyahay ee la qaban la'yay ee kibirka ku jiro ma is arkaan. Annagu marka waxaan leeyahay ilmaad reeyo isu kaaya daaya. Annaguna wax allaale wixii aanu caga ku qaadan karno waanu keensanaynaa, meeshaasna waa lagu kala caga qaadayaa. Haddeerna reer Hawd xitaa ma aha nimanka ay la dagaalamayaan, waa niman xitaa Axmed Garaad ma aha meesha nimanka jooga marka hore. Haddeerna waxa weeye meeshaas arrimo badan baa ka jira siyaasad ahaan iyo military ahaan. Meel walba waxa laga yaaba inay la taagan yihiin oo leeyihiin waayde. Waxyaaba aan aad loo yaabay waxaa ka mid ah waxay leeyihiin Dhulbaanta waa reer Somaliland waaye. Haddana mararka qaarkood waxay leeyihiin cadow weeye oo dadka cadowga halala diro. Marka annagiiba waxay doonayaan inay qaab, ma garanaysaa, bolosina isticmaalaan. Haddana annagiiba waxay noo muujinayaan oo tusayaan macnaha cadaawadda fog. Isimadoodu har iyo habeen weli ma jirto qof hartay, xitaa reer SSC isin hadlay oo arrimaha ku saabsan ma jiro. Hal isin baa hadlay, halkii isina nabad buu ugu baaqay. Nabadii aanu ku baaqaynay bay qolol intay kasoo furteen waxay leeyihiin Dhulbaanta waa kaasoo maanta uu Garxajis markuu yimi bay nabad bilaabeen. War annaga hadda idiin sheegay nabad ma rabno, wallaahi bilaahi tallaahi inaan nabad rabno. Nabaddu waxay imaanaysaa cid walba markay gurigeedii aaminto, deegaankan inayna waxba ka oolna ay ogolaato, taasunbay nabadi ku imaanaysa. Inta ka horreysa nabad dhacaysa male. War balqaata laa dheerayaa marka Cumarow inaad soo dhowo.
Wareedha waa in salaam horta waa maskiinka alle wax yar ma qaataan.
Cumarow qaado.
Oo meesha waxaan muday nimankii Isaaqeen fadhiyaan lagu doodaya meesha ma Dhulbahanta waxa meesha ka hadla. Horta waa in salaamaya in kala garanmaya guuleysta hadday meesha nimadood yahana joogaan la doodaan rabay. Nooyo arrintu halkaas anigu aad ka aragta anigu kama arko. Ummadda hadda 50 qof gaaraya dhagaysanaysa. Reality iyo runta haddaan laga hadlina waxa loo lasu sheega waa been wey. Nimankan reer Sheekh Isxaaq ilmaha dhalan doona iyo ka calooshooda ku jira iyo gabadhu waxay ka midaysan yihiin wax aynaan anagu fahmin ilaa haddana xaalkeedu uu gundheer yahay. Waxa la isku hayana siyaasad ma ahan, waa masiir ummadeed weeye. Calashaan waa masiir ummadeed, dad jiritaankood baa la isku hayaa riyaad marka laga hadlayo. Nimankaana waxay ka midaysan yihiin ama u socdaan dad jiritaankooda iyo masiirkooda ayagu inay wax ku raadsadaan, wax ku noqdaan. Waxa reality horta kaa wey waa qodob. Taa waxaan ku caddaynayaa qof kastoo waxgaradana aad ku aaminaysaa. Walaalayaal, maalintii Laascaanood xabadda ka socotay, masaajida la duminayay, carruurta la leynayay, masaajidkii istaaga xabadda lala dhacayay, walaalayaalow, Burco, Berbera, Qoorlugad, meel kastay degaanba waxaa ka soconaya mudaxaraad lagu taageerayo Muuse iyo rajiimkiisu. Aaway diinta Islaamka? Aaway muslimnimadii? Aaway culummadii? Aaway dadka indhaw ahaa? Mid kale waynu ku daraya. Shalay waxaan arkayay iyo daraa shalay waxaan arkayay iyo maanta iyo dad ka hadlay. Malay maqlaa? War malay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Shalay iyo maanta waxaan arkay culummo ka hadlaysa Berbere iyo Hargeysa, ma garateen? Walaalayaalow, culummada ugu waaweyn baa joogta. Markii Hargeysa Laascaanood la duqeynayay, shiikh hadlaya ma aragteen walaalayaal? Hal shiikh hadlaya ma aragteen? Sheekh Mustafa ka mida, Sheekh Barbaraawi waa ka mida, ma aragteen sheekh hadlaya? Ma jirto. Maxaa maanta marka culummada maanta hadlaysa oo annaga noo fadwoonaysa, ee annaga culummadii aanu tafsiir ka soo qaadanay ah, ee tafsiirkooda aanu dhegaysano, ee aanu waxa aanu naqaano in badan aanu ka baranay, ee aanu ixtiraamayno, Walaal, iyagoo hadlaya maaragtay, Sheekh Mustafa ka mida, Sheekh Haaruun baa ka mida, maaragtay. Maxaa maanta lala hadlaya marka? Waay shalay markii la duminayo raalli baa laga mid kale ka soo gudub. Inay sheekada tan ugun dheer tahay oo ay fog tahay, waxaan doonayaa qodob aad ku fahantaan inaan ii sheego. Etoobiya waxaynu isku nahay sida Falastiin iyo Israa'iil. Falastiin iyo Israa'iilna ilaa qiyaamuhu ka dhaco ma heshiinayaan, mana heshiin doonaan. Sababta waxa la isku haysta waa masiir iyo dad. Etoobiya oo aanu sidaasoo kale aynu nahay oo aynu isku haysano masiir iyo jiritaan, oo 11 gobol ina ka haysataa, 11-kaa gobolna masiibooyinka ka jira aan cid looga sheekaynaya aysan jirin iyo xanuunka haya. Muuse waa ninka yidhi gobolkaana ku darso. Fiiri, gobolka dad baa leh. Ilaahay niman leeyahay Samaroon oo Soomaali ugu aqoonta badan baa ku beeran. Ilaahay baa halkaa dejiyey. Sidee loo oran karaa gobolkaaga dadkaygii iyo ummadaydii baad gumaadsahay, kuwaana sii qaado? Waxaa fiican marka inaad ogaataan meesha wax ka jiraan. Marka waxba yaan afka laynii macaynin, waxba yaan laynii kala jebin, waxba yaan kitaabba aan jirin laysku aqrin, waxba yaan la oran kala qaybi oo xukun, waxba yaan la idhin oo kala shaxaadno. Hadday diini jirto oo culuma jirto, walaale, markii Laascaanood la duqaynaya baa culummada hadli lahayd. Ma fahanteen? Niman leeyahay Garxaajis baa xoogaha hadlay. Markay hadlayeen ciidankooda, saraakiishooda, milatarigooda, kii ugu dambeeyey Dawacaa la oran jiray, wuxuu ku dhintay Buqdharkayn buu ku dhintay. Ciidan ka mid ahaa afkaa laga hadlayay. Maanta markay cod doonayeen way soo qaawiyeen. Simbal runtoona soo Soomaa. Shalay hadday islaantinimo ka hadlayeen, maanta may ka hadlaan? Shalay hadday islaantinimo ka hadlayeen, maanta maxay ugu dhinteen meesha la yidhahdo ii sheeg Buhood? Maxaa ka yaala? Maxaa ka yaala? Dee waayahay, cod aanu ku helno Muuse iyo Cirana Muuse inoo daran. Run ma gasho? Muuse iyo Ciri haddaad taqaaniin labadooda Muusa cun. Ma soo dhagaysteen nin sirdoonkaada Habar Jeclaa oo maanta hadlayay oo ay nis wareysanayaan oo sir badan fajiliyey? Waxaa marka loo baahan yahay in adeer dadka kan waxa laysku haysta waa masiir iyo uma jiritaankeed. Nimanka kan inadeer macana markaan u nimaano nalama doodi karaan. Xaggee ku socotaan? Maxaa ini ka maqan? Xaggee baa wax ini ka yaalan? Qof ka jawaabi kara ma jiro. Ilaa Twitter, ilaa meel kasta, ilaa Face dood hadday noqoto ma jawaabi karaan. Kulli waxay wad ogyihiin inay baadil ku socdaan. Doodoodu waxay ku salaysan tahay Ingiriis baana dhalay, Ingiriis baa halkaana siiyey, Ingiriis baa walaalkayaa, Ingiriis beriga uu yimaadayna dhul badan buu noo xoogay, wax badan buuna taray. Islaantinimada iyo Soomaalinimadana waxaanu ka jecelnahay Ingiriis. Oo doodda ay ku doodayaan taa weeye. War xadka ka yaa kala dhigtay? War ma Ingiriis yaa wax kala dhigtay iyo ayn kala dhigay? Maya, ma jiraano. Dood ma leh, sharci ma leh, dastuur ma leh, nidaam ma leh, diin iyo aayad midna kuma soconaya. Marka ummadda tan inay macaan reality waxa weeye, yaan laynii soo adeegsan mid horgala, laakiin midnimadiina iyo wadajirkiina waa inaad ka shaqaysaa. Nimanka hadda inaysan meesha joogin baan moodaa, nimankaasaan meesha usoo qabsaday. Mar hadday meesha iska xaafad hoose tahay niyo, laakiin markasta midnimadana ka shaqaysta. Midda laba kale, dadkan dhexdeena waxyaalaha isku yacyaaca markay waxa shishe ay yimaadaan waa in laga midooba. Meesha kolba TikTok baa qolbaa lagu shitaa ama lagu kakacsadaa. Marka dadka xoogaa baa isu tuubaraaca, laakiin markay taagan tahay inaad rag is haystaan weyn laga wada midooba insha Allah. Marka nin anuu guuliya gacmo buuxa inii rajaynayaa. Marka reality marka laga hadlo, walaalayaal, dadka waa in taariikh lagu saleeyaa. Midda labaad kale, weligeen dadkaan ma heshiin, dad un siyaasiyaan la heshiinaya. Hadda markay Laascaanood imaanayeen, 13 garaad bay lahayeen, hal garaad raalli kama ahayn. Garaadada qaarkood ay leeyihin waxbay nala samaysteen, 13-kii hal mid ma imaan, 13-kiina bannaankay joogin, cuqaashii bannaankay joogtay. Yaa marka wax kula samaystay? Mayna Cabaasha wax kula samaystay iyo ninkii la oran jiray, Allah u naxariistay, Sambalosh miyaa la oran jiray? Maxaa la oran jiray? War ii sheeg ninkii Allah u naxariistay dhimay baa waa dhintay. Alcayuum doodda waxay ku idin sheegay walaalayaal, nimanka haddaynasan imaanayn baan u malanayaa meeshaani. Hawlihiina iska sii wata, midnimadeena ka shaqeeya, guuliya gacan buuxda ayin.
War aniguna waa sii baxayaa, Cabdikariin, oo laba erey baan ku tuuranayaa. War horta niyo anugu xal baan hayaa, ma garatay? Dad odayaalana waan waraystay. Arrimaha kan hadda Hawd laga habaynayo oo Muuse waxa weeye uu wado, see looga hortegi karaa wey dagaalada tan qabiilka uu wado? Inaad argacyo way fudud tahay hadduu dagaalka horta dagaal qabiil.